Maantayto oo ay bishu tahay 18-kii bishii 12aad 2022, waxaa shir iskugu yimid isimada gobolka Mudug, maamulka gobolka, guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo cuqaasha gobolka Mudug. Xaajadii ku saabsanayd xoogaa maaragtay shaqaaqooyin ah oo bishii hore dhammaadkeedii 24-kii ilaa 28-kii ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Shaqaaqadaas oo dad ehel ah ay ku dhinteen, isku dhacyo yaryar oo dad walaalaa dhex maray oo la dhihi karo waxay ahaayeen wax uun qadar Ilaahay ah ama lagu tilmaami karo wax uun shaydaan uu maaragtay dadka walaalaha ah madaxa isu geliyey. Xaajadaasoo ilaa maalintaas laga soo shaqeynayey sidii loo hagaajin lahaa oo wixii dhacay si wanaagsan wax looga qaybsan lahaa oo dadkii walaalaha ahaa oo wax kala gaareen ay gacanta isu saari lahaayeen. Hawshaasoo muddo dheer lagu soo jiray, maanta oo bishu ay tahay inta aan sheegay, waxaa la isku afgartay oo dhammaan dhinacyadii oo dhan isku afgarteen, isimada iyo maamulka gobolkuna ay u guddoomiyeen in wixii laysku hayhayey oo khilaafka keenay oo waxaa sameeyey iyo wixii caqabada ah oo intii wadahadalladu socdeen jiray dhammaantood laga gudbo, loona gudbo dadkii walaalaha ahaa oo wax kala gaareen sidii ay isu qancin lahaayeen, xaqiisay u kala qaadan lahaayeen, gacanta say isu saari lahaayeen, siday isugu tanaasuli lahaayeen, sidii ay dhammaan wixii dhacay oo dhan loo dhaahin lahaa oo loo dhammaystiri lahaa. Aad iyo aad baa arrintaa la isugu afgartay. Guul bayna ku bilaabatay, guul bayna ku socotaa. Waxaana rajaynaynaa muddo kooban oo maalmo gudahooda, haddii Alla idmo, dhammaanteed in lasoo afjaro oo lasoo tafatiro oo cid walbana ay xaqeedii hesho, cid walbana ay ciddii kaloo walaalaheed ahayd qanciso. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay xaajadaas oo nabadda gobolka Mudug qayb ka qaadata oo dhacdadii halkaa ka dhacday gaar ahaan u dhabar adeegtay ilaa walaalihii ay isu yimaadeen iyagoo aad iyo aad isu obokan oo aad iyo aad maaragtay walaalnimadoodii iyo wanaagoodii isu soo xijinaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya cid kastoo ka soo shaqaysay. Waxaana u sheegaynaa dhammaan cid kasta oo hadda idaacadaha iyo maaragtay baraha bulshada naga maqlaysa ama naga aragta, arrintaas waxa weeyaan waddo wanaagsan oo waddo guuleed ah oo dhib yar bay hadda ku socotaa, waana gabagaboobaysaa, waqti badanna nagu qaadan mayso, waana la iska gacan saaray wax kasta oo xanaf keeni karay. Waxaana lagu heshiiyey cid walba xaqeeda meesheeda in lagu saaro, madaxana gacanta loo saaro, walaal walbana walaalkii kale oo wax ka tabanayey si walaalnimo ah uu u qanciyo. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Xaajadaas waxa weeyaan sharkeedii iyo dhibteedii Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay waana dhaafiyey, wanaageedii iyo gacan isqabsigeedii baanu hadda dhexda kaga jirnaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka oo hawshaas dadka aad iyo aad ugu dhabarjabay ahaa, sida oo kaleeta isimada gobolka Mudug oo beeshaas beelahaas wax kala gaareen isimada u ahaa iyo beelaha kale oo walaalaha ah intaba, sidoo kale cuqaasha labada dhinac oo ehelka ah oo wax kala gaareen iyo guddiyadii loo qabtay oo isimadu u qabteen oo iyaguna sokeeyaha ahaa, dhammaantood intii ka soo shaqaysay oo dhan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxayna ku dhammaatay oo ku gabagabowday, wax yar baa ka dhiman oo tafatir ah, laakiin wadahadalkii waddadii ugu wanaagsanayd buu cagta saaray, guul bayna ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.